Waxaan u mahad celinayaa kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta 21aad, ee runtii guubaabadii quruxda badnayd oo saamayn badan ku reebayso ciidanka qeybta 21aad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay suugaantu waxay qayb ka tahay horumarka iyo sharafka iyo wax kasta oo loo baahan yahay in guul lagu gaaro, suugaanta qayb bay ka noqonaysaa. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa. Shaqo fiican baad qabateen, waana ku ammaanantihiin shaqada aa qabateen. Intaa kadib, maanta waa maalin weyn. Waxaan ku sugannahay dugsiga Harqaboobe. Waxaan rabaa laba qodob inaan ciidanka sharafta leh oo halkan ku sugan aan u gudbiyo. Qodobka koowaad waa waajibaadka laga doonaya askariga. Askarigu waajibaadka laga doonaayo waxay noqonaysaa inuu noqdo askari qaran, disbiliin leh, amar qaato, ku shaqeeyo waajibaad kasta oo kaga yimaado dalka, madaxdiisa iyo waxa looga baahan yahay ciidanka oo mar walba la rabo askariga inuu u diyaar garoobo. Waxaan rajaynayaa dugsigan wuxuu ka mid yahay warshadaha dalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wakhti dheer waxaa ku jiray ciidan maanta ah isyaano oo ka mida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka baxay dhibowgii. Ciidankan waxa u dhiman waa in aan u keeno hubkiisii oo la hubeeyo, laakiin wax kale oo u haray ciidankan ma jiro. Wax kasta oo xuquuq ah oo ciidanka qalabka sido ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay qayb buu ka yahay, waana leeyahay. Ciidankiina sharafta leh iyo ciidanka ammaanka iyo madaxda dugsiga iyo macallimiinta sharafta leh oo ciidanka soo tababartay, waxa la inkaga baahan yahay oo waajibaadkoo idin saaran waxa waaye in la ilaaliyo wadajirkii iyo in la ilaaliyo haybaddii qaran oo ciidan, in la ilaaliyo waxa keeni karo dhibaatada ama ciidanka u keeni kara kala faquuqa ama ciidanka ku abuuri karo kala tagga iyo dhibka. Arrintaas meesha inay ka baxdo weeye ujeeddada munaasabadan maanta dugsiga Harqaboobe. Waxaan ciidan weynaha iyo saraakiisha iyo macallimiinta aan ka codsanayaa, amarna ah, inaysan dib dambe u dhicin wax keeni karo ciidanka bayskan joogo inuu kala aado deegaamo kala gedisan isagoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda. Arrintaa ayadaa waa inku bogaadinayaa, waa inku dhiiri gelinayaa, waana waajib insaaran inaad gudataanna waa rajaynayaa. Ciidan weynahana waxa laga doonayaa waxa waaye inay u hoggaansamaan amaamiirta madaxda, wadajirka, soomaalinimada, cadaaladda iyo halkan waxa isugu kaana keenay inay tahay waxa aan ka shaqaynayna inay tahay hoy qaran. Qodobkaas waxaan rajaynayaa inaan hoosta ka wada xariiqno annagoo dhan hadduu Ilaahay idmo. Qodobka labaad, ciidanku waxaa xaaraan ka ah ee runtii qabiilku waa ka xaaraan, siyaasadduna waa ka xaaraan, gurubaysiguna waa ka xaaraan. Waxaa jiro dad danley ah oo dowladnimada iyo in la hormaro midna aan taageerayn, mar walbana dalka iyo dadka iyo qarannimada ku aashido. Waxaa loo baahan yahay si qof kastoo annaga naga mido uu gaara mustaqbal fiican oo qaran in la ilaaliyo oo la iska ilaaliyo waxyaabaha khatarta keeni karo, oo ah mabda'a qabiilka, oo ah mabda'a siyaasiga, oo ah mabda'a dadka danleyda, oo ah kala qaybinta, oo ah in si ujeeddadeenna iyo yoolkeenna fog annagoo rabna inaan gaarno.
Inaanan gaarin kuwa ku shaqaynaya oo badan inay jiraan, astaamaha ay leeyihiin astaamaha aan soo sharaxay wey. Waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay idimo annaga oo dhan inaan noqonno dad gacanta isqabsado, isku aragti ah, taladu ay ka dhaxayso, is ixtiraamo, ee runtii qofba qofka kale fikirkiisa uu siiyo. Taa ayada hadday imaadana waxaa la gaarayaa guul. Waxaan rabaa marka hoosta inaan ka wada xariiqno wax kasta oo keeni kara dhibaato iyo wax kasta oo caabuq keeni karo iyo wax kasta oo keeni kara khilaafaad iyo wax kasta oo keeni kara ujeeddada dowladeed oo aan hayno inay wax u dhimi karaan, inaan iska ilaalino oo aan ka gudubno arrintaasna hoosta inaan ka xariiqno, Ilaahay hadduu idmo. Waxaan rabaa hadalka inaan ku soo gabagabeeyo. Anigu taliyihiinni baan ahay, halkaanna waxaan u imid inaan runtii ciidankan qeybta 21aad, maadaama aan ahay taliyihii ugu sarreeyey, inaan runtii sameeyo barnaamijyo ee runtii deegaankan looga xoreynayo nabadiidka, ciidankana dib loogu abaabulayo, ayadoo aan suuro gelinayno ciidankani inuu noqdo ciidan la garan karo ujeeddadiisa, la garan karo xaaladiisa, la garan karo tiradiisa, la garan karo hubka uu haysto, la garan karo gaadiidkiisa. Laakiin hal qodob anigu ma rabo. Halka qodob oo aan rabin waa idiin sheegaya. Kuwo badanna waxaan rabaa inay runtii ka arkaan fariintayda meesha maanta aan taagannahay oo Harqaboobe. Aniga ciidan warqad ku qoran oo warqad iskaga qoran oo aan lahayn ma aha midka mas-uulka aan ka noqonayo. Aniga waxaan mas-uul ka noqon doonaa ama mas-uul aan ka ahay waa idiin caddaynaya. Waa ciidan warqadna ku qoran, sidaana u nool oo fadhiyo oo howlgalayo. Waxaan idiin ballan qaadayaa ee runtii inaad heli doontaan cadaalad iyo sinaan iyo ixtiraam iyo qof walba xuquuqdiisa inaan siiyo. Qofka dhibka iyo caqabadda inku ah oo meesha ka maqan oo na hoolaalayo oo caqabadda ah oo doonaya mushaarka inuu ku qaato barkad, oo doonayo booyad inuu wado, oo doonayo inuu macdaar shito, oo doonayo sandaqad meel inuu wax ku beegto, oo doonayo maxaa la odhan jiray inuu noqdo qof makhaayad ka shaqeeyo, dadkaas oo dhan insha Allahu biidnillaahi kariim inaysan ciidan noqonayn. Waxaan rabaa oo ninka codsanayaa insha Allahu biidnillaahi kariim inaa u diyaar garowdaan meesha hadda aan ugu imid qaybta oo aad soo gaarsiiseen inaan si xowli ah hadduu Ilaahay idmo uga dhaqaaqno, si mar dhow loo gaaro deegaamo badan oo nabadiidku in la xoreeyo. Yoolkeenna koowaadna wuxuu noqon doonaa Ceelbuur hadduu Ilaahay idmo. Insha Allahu guulaysta, khayr baan idiin rajaynayaa. Waa inkaga mahad celinayaa shaqadii aa qabateen. Waxaad tihiin wiilashii Soomaaliyeed oo sharfanaa oo geesiyaasha ahaa. Dalkan adinkaa iskale. Dalkan dad badan baa waxay ku fikirayaan oo cadow ah inaynan annagu aan noqon dad xor ah, maskaxda xorka ah, caqliga xorka ah, awoodda ciidan xorka ah, siyaasadda xorka ah, qaninimada iyo dalkan resourceskiisa maxaa la odhan jiray qani ka ah. Waxaa la doonayaa mar walba inaan ku noolaano dhibaato. Dal aan ciidan lahaynna wax u qabsoomaya ma jiraan. Dal walbana waxaa runtii wax ka qabto ciidankiisa. Maanta waxaa sharaf ah askariga Soomaaliyeed inuu joogo xuduudka dalka oo uu difaacayo, oo dowlado shisheeye dalka ay ku soo duuleen oo ay u suurageli weyday inay xuduudkeenni iyo xuduud beenaadkii dowladaha aan dariska la ahayn. Maanta wiilal dal jiroo Soomaaliyeed inay joogaan difaacayaanna waa guul aad u weyn oo qaranka Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeed ba usoo hoyatay wey. Saaxiibayaal, walaalayaal, jaalayaal, ciidankeenna sharafta leh, waxaan inka codsanayaa inaan iswada garab istaagno, in daacadnimo lala yimaado, Ilaahay in lagu xirnaado, ee qof walbana inuu la yimaado karaamo iyo cizi iyo iimaan, in aamintinimo waxa la yidhaahdo shayga aamintinimadana inaan la nimaadno oo aan noqono dad is aaminsan oo ciidan ah, ee ciidan dalkiisi aaminsan, ciidan sharciga u hoggaansan, ciidan waajibaad gudanaayo, ciidan runtii doonaayo Meesha maanta dalka uu maraayo, marxaladaha jiro inuu soo gabagabeeyo, fikirkeenna taa ayada inuu noqdo ayaan rajaynayaa, insha Allahu biidnillaahi kariim. Guul iyo gobonnimaan isku ognahay, guul baan idiin rajaynayaa. Waa mahadsan tihiin, waa isku soo noqnoqon doonaa, dad kale dhargi doonaa ma nihin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, guulaysta.